Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, ayaa wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka kala wareegay afar neef oo geel ah oo loogu talagalay ciidanka Jubbaland ee dagaalka xooggan kula jira cadowga ummadda Soomaaliyeed. Goobta uu wasiirka kula wareegayay geela ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Sarreeye Guuto Ismaaciil Saxardiid Keysane, taliyaha ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Mahad Muxiyadiin Maxamed, wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland, ayaa sheegay in geelan ay ugu talagaleen ciidanka dowladda Jubbaland ee dagaalka kula jira argagixisada.
Ma ahan kii ugu horreeyey aan wareeji doonno, waan soo wadnaa, mid kalaa soo socda. Geelaana Ilaahayaan rallihiisa ku dalbaynaa. Sababtu maxay tahay? Ciidamada dalka, dadka iyo diinta difaacayaan ugu talagalnay inay quraac u noqoto. Sida culammadeenna ay sheegeen, ninkii maanta cabsanayow, war jannaa hortaada taal. Haddii lagu dilana, hadday ku dilaan khawaarijtuna jannaad gelaysaa, haddaad dishana waa janno. Ninka cabsanayow ogow, jannadiyaa horteenna taalle, aan ka wada qayb qaadanno.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka ee xoolaha waday, iyagoona ciidanka kula dardaarmay in aysan marnaba ka hadhin baacsiga cadowga.
Wax yaroo geelahoo quraacihaan keennay oo aan u keennay ciidamada dowladda Jubbaland, aan u keennay odayaasha dhaqanka beelaha Jubbalandaa nahay. Waxaan rabnaa geelaas inala ka guddoomo oo wasiirka amniga naga guddoomo oo taliyaha daraawiishta naga guddoomo oo taliyayaasha ciidamadoo dhan ay naga guddoomaan, dadkii keenana looga mahad celiyo. Annagana waxaan leenahay ciddii keentay oo maarata ku soo tabarucday xoolahan ciidamada ciidamadooda iyo wiilashooda u keeneen, waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Awalan Ilaahay baa mahad iska le, marka dambena waad
Sarreeye Guuto Ismaaciil Saxardiid Keysane, taliyaha ciidanka Daraawiishta Jubbaland, oo isagana goobta ka hadlay ayaa dhammaan bulshada ku nool Jubbaland faray in ay odayaashan ku daydaan oo ay kaalintooda qaataan.
Sidii dadkan ay usoo xilqaameen, dadka kale Soomaaliyeed ee arkayona inay usoo xilqaamaan oo dagaalka laga soo wada qayb qalo, nin walba seeftii soo qaato. Waan soo jeedinaynaa, waanad mahadsantihiin, waa idinka guddoomiyey. Waxaana ballan qaadayaa inaan ciidamadii lahaa aan gaarsiiyo oo aan maaragtay meesha looga baahnaa aan hadda u diro.
Wasiirka Amniga Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, ayaa uga mahadceliyey wasiir ku-xigeenka iyo odayaasha dhaqanka deeqdan geela ah ay ugu talagaleen ciidanka Jubbaland.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa deeqdan aad ciidanka u keenteen oo maxaan ku idhahdaayey runtii ah wax lagu dayan karo oo runtii ah deegaankiinnii iyo maxaan ku idhahda dadkiinnii iyo wiilashiinnii la diriirahaya khawaariijta inaad soo xasuusateen oo maanta deeq hilba aad u keenteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaynaa dhammaantiin. Deeqdaas oo runtii aan filahayo inay jifooyinka kale oo reer Jubbalandna ay ku dayan doonaan.
Maxamuud Sandheere, Jubbaland TV, Kismaayo.